Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ay taageerayaashiisu ugu yeeraan Xabiibulmalaayiin, ayaa si lama filaana ku tegay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Weliba la yaabka wuxuu ahaa in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Xabiibulmalaayiin, uu gargaraacaya albaabka UN-ka ama Qaramada Midoobay xubnaha uga sugan magaalada Muqdisho, isaga oo waday dacwad ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 25 maalmood ay ugu harsan tahay xukunka dalka. Waxaa leeyahay Farmaajo faylal dacwo ah ayuu waday, email wax lagu dirayo waa la iskala tegay. Markaan galkii oo qoran oo dacwadiisu dhammaystiran tahay, hadday tahay dhulboob, hadday tahay doorasho diid, hadday tahay dastuurkii la boobay ee la afgembiyey, wax kasta oo la xidhiira xadgudub dowladdu ay geysatay ayuu gacanta ku hayay baa laleeyahay Madaxweyne Farmaajo uu geeyey xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Haddaba waxaan ku hayaa ilawareedyada aan soo xiganay iyo xogo cajiiba iyo macluumaad aad ka yaabi doonto adigu laftirkaaga, laakiin falcelinta madaxdii Qaramada Midoobay ayaase ahayd wax la yaab leh. Haddaba Madaxweyne Xasan Maxamuud oo bil wax ka yar ay u harsan tahay dacwaddaas, caqabad noocee ayay ku keeni doontaa? Waa isla falaqeynaynaa, hayga degdeg. Dr Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, isbeddel weyn ayuu ku sameeyey hogaanka booliiska Puntland. Lafta Gareenna muddo kadib ayuu warbaahinta ka soo muuqday. Qodobadaasoo idil ayaan faahfaahinaynaa. Saaxiib, soo dhow. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir channelka oo subscribe soo dhe, muuqaalka like saar, una sii share garee saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay, saaxiib. Hagaag, waxaan ku bilaabayaa mowduuceena. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ay taageerayaashiisa u yaqaanaan Xabiibulmalaayiin, ayaa maanta waxa uu tegay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, wuxuuna kulan la qaatay madaxda Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ee xerada Xalane ku sugan. Waxaa laga wada hadlay qodobo dhowra, laakiin waxa ugu mudan waa dacwad aan inaba caadi ahayn oo uu ka waday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ka mid yahay madaxda sida weyn ugu soo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin inta badan wuxuu muujiyaa inuu u turayo dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Sababtuna waxa weeye in uu markaasi isu arko muwaadin dhaba oo diidaya burburinta iyo dib u dhaca wadankiisa. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sida aan xogta ku heleyno, waxa uu markaasi madaxdii Qaramada Midoobey oo ugu horreeyey Ambassador James Swan ku wargeliyey in Madaxweyne Xasan Maxamuud uu sameeyey xadgudub ka dhana dowladnimada, sidoo kale uu ku dhaqaaqay ku takrifal awoodeed, isaga oo boobay dhulal danguuda oo ay dowladdu lahayd, si iskiisa u xaraashay, galay safaro xaddhaafa oo dhaqaalaha lagu galay ay yihiin kuwii dowladda, sameeyey musuq maasuq, xilal ku dhiibay qabyaalad, sidoo kale ku duulay maamul goboleedyo, burburiyey dastuur, afduubay baarlamaan, sidoo kalena afqabtay saxaafadda xorta ah iyo siyaasiyiinta, dhallinyaradii dareenkooda muujisayna xabsiga ku guray. Haddaba waxaa leeyahay Madaxweyne Farmaajo qodobadaasoo dhan isaga oo ka duulaya ayuu qoray dacwaddaas. Inta aan kuu sheegay iyo in kaloo ka badan ayaana ku qornayd, waxaana gacanta loo geliyey ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan, oo xilkii laga qaaday oo Congo loo bedelay, laakiin weli sii haya ah oo aan xil wareejin samayn. Waxaa kale oo goobta lagu wareejinayo feelashan joogay safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya iyo kan Midowga Yurub, sida wararka aanu helayno ay xaqiijinayaan. Madaxweyne Xasan Maxamuud toddobaadyada iyo maalmaha soo aadan waxaa suuragal ah baa la yidhi inuu la kulmo xayiraado sodcaal, kuwo dhaqaale iyo dhibaatooyin kale oo waaweyn oo dhinaca UN-ka uga imaanaya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu yidhi: qoray qaadan maayo, badbaado qaran ku dhawaaqi maayo, ciidanka qaranka ma kala jebinayo, Muqdisho oo caasimadda dalka ah oo nabada xabad inaan ka rida diyaar umahi, laakiin Xasan lafahaan la dhiganayaa, ayuu yidhi. Sidaasna waxaan ka soo xiganaynaa ilawareedyo ku dhow dhow xafiiska madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Xabiibulmalaayiin. Farmaajo oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, horeyna usoo noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, weliba madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, ayaa lagu xusuustaa dhismaha ciidan qaran oo awood leh, inuu aada ula dagaalamay musuq maasuqa, qabyaalada, eexda iyo sidoo kale tallaabooyin kale oo dhowra oo xilligaasi dowladnimada dhexdeeda ka ahaa wax caadiya. Madaxweyne Farmaajo mar kale wuxuu qabaa rajo ah in Soomaaliya uu xukumi karo, islamarkaana uu heli doono fursad naadir ah, sida markaasi uu isagu rumaysan yahay. Daawadayaal, waxaa kale oo xusid mudan in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu Madaxweyne Xasan Maxamuud ku soo oogay qodobo kale oo waaweyn, laakiin heerka labaad ee dacwadda in ay noqon doonaan qodobadaas, sida wararka aan ku helayno.
Madaxweyne Xasan Maxamuud laftirkiisuna wuu isku tashaday. Baarlamaankiisu hal sano oo sharciyada ayay mar kale siiyeen, dastuurkii wax badan ayaa looga bedelay. Sidoo kale ciidankii weli waa isku duuban yihiin, wuxuuna isu arkaa nin sii haysan kara hogaanka Soomaaliya. Hadda ogow, wixii uu ka diidanaa saaxiibkii Farmaajo ayuu isagu maantadan ku dhaqmaya, wuxuuna isu arkaa nin haya dhabbihii saxda ahaa. Dad badan aragtidiisa waa ay kasoo horjeedaan madaxweynaha. Adi ahaan maxaa kaaga baxay? Haddiise dacwadahan loo qabsado Madaxweyne Xasan Maxamuud, libinteeda yaa qaadanaya? Fariintaada ama aragtida aad qabto qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Waxaynu aadaynaa magaalada Garowe ee caasimada gobolka Nugaaleed ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Saciid Cabdilaahi Deni oo wareegto soo saaray ayaa isbeddel ballaaran ku sameeyey hogaanka taliska ciidanka booliiska maamulkaas, isaga oo soo magacaabay taliyayaal iyo taliyayaal ku-xigeenno cusub. Arrintanna waxay daba socotaa maalmihii ugu dambeeyey tallaabooyin siyaasadeed oo deegaanada Puntland ka dhacayay, weliba Asad Diyaano iyo rag kale oo mucaaradnimo lagu tuhmayo marka dhammaad ay kusii dhawaato xilhaynta Dani oo hadda dooran tan iyo 2022. Markaas waxaa leeyahay waxa uu sii sameynaya isku tashi. Dani ayaa sarreeye kuuda Cabdiqaadir Jaamac Dirir u magacaabay inuu noqdo taliyo ku-xigeenka labaad ee booliiska Puntland, waxaana la faray inuu dardargeliyo shaqada hortaalla ee loo igmaday. Sidoo kale wuxuu magacaabay taliya qaybeedyo iyo ku-xigeenno cusub oo ka howlgalaya deegaanada dowlad goboleedka Puntland. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu yidhi: Garowe, 18-ka Abril 2026. Madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Deni ayaa soo saaray xeer madaxweyne lambarkiisu 11 iyo lambar 12, kuna saabsan taliyo ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliiska qeybta ee markaasi ama taliya qeybeedyada iyo taliyayaasha ciidanka booliiska iyo hay-adaha ciidamada booliiska Puntland. Madaxweynaha Puntland markii uu arkay, baa la yidhi, dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 80aad, markuu akhriyey aqoontooda, kartidooda iyo waaye aragnimadooda ciidannimo, markii uu arkay baahida loo qabo isbeddel lagu sameeyo ee hogaamada iyo saraakiisha sarsare ee booliiska Puntland, wuxuu xeeriyey qodobka koowaad: 1, magacaabid taliyo ku-xigeen iyo hogaamo. 1, sarreeyo guuto Cabdiqaadir Jaamac Dirir, taliyo ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliiska Puntland. 2, gaashaanla sare Yuusuf Axmed Ciise, taliyaha kuliyadda tababarka booliiska Carmo. Qofka saddexaad waa gaashaanla sare Maxamuud Cabdixakiin Yuusuf, taliyaha hogaanka baarista dembiyada CID dowladda Puntland. Gaashaanla Samiiro Cabdilaahi Maxamed, taliya ku-xigeenka hogaanka dembiyada ama baarista dembiyada ee CID dowladda Puntland. Gaashaanla sare Faarax Nuur Maxamed, taliyaha hogaanka kormeerka ciidanka booliiska dowladda Puntland. Gaashaanle Cabdirasaaq Axmed Jaamac, taliya ku-xigeenka hogaanka kormeerka ciidanka booliiska dowladda Puntland. Qofka toddobaad waa Zakariye, gaashaanle wey, Zakariye Cabdiraxmaan Maxamed ayaa la yidhaahdaa, waa taliyaha hogaanka tababarada iyo qorsheynta ciidanka booliiska dowladda Puntland. Sideedaad waa gaashaanle Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan Darwiish, taliyaha hogaanka howlaha ciidanka booliiska Puntland. Gaashaanle dhexe Faadumo Cabdiqaadir Cali, taliyaha ilaalinta deegaanka ciidanka booliiska dowladda Puntland. Sarkaalka 10aad waa gaashaanle sare Xuseen Cali Maxamuud, taliyaha hogaanka xiriirka bulshada dowladda Puntland. Qofka 11aadna ee ugu dambeeya waxa uu noqonayaa markaasi gaashaanle Cabdikariin Maxamuud Axmed, ku-xigeenka hogaanka xiriirka bulshada ee dowladda Puntland. Taliya qeybeedyo kale ayaa jira, iyagu xilalkooda waa kuwa markaasi iska hooseeyo, laakiin rag kale oo waaweyn oo uu ku jiro Ayax Jamaal Axmed, taliya ku-xigeenka qeybta booliiska Nugaal, ayaa laga xusi karaa. Gaashaanle sare Siciid Aadan Siciid, taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari, iyo rag kale oo culculus ayaa la magacaabay. Isbedelkan wuxuu kusoo aadayaa xilli muhiim ah baa laleeyahay. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ayaana sameynaya isku tashi iyo in dowladda federaalka uu khilaaf kula dhexeeya xilligan aysan kala furfurin awoodihiisa ciidan iyo sidoo kale tabihiisa uu rabo in uu ku dagaalgalo.
Laaftaab is oranaya waa adigan Soomaaliya ah oo beryo badan Soomaalida wax laga sheegay, aad buu isu toosinaya markuu dal kale maraya. War sidaa aad adduunka kale isugu toostoosinayso, hay-addaada markaad timaadana horta isu toosa baan qofka Soomaaligana leedahay. Waayo, adigu markaad sharafto dowladnimadaada baad adna dibadda sharaf ku yeelanaysa. Haddii il qorato lagugu yaro eego, dalkaagaa laga shakisan yahay weeye iyo hay-addaada socdaalka iyo amnigaaga. Waxaa hubaala maanta sawirkii Soomaaliya laga bixin jiray 20 sanno ka hor maanta lagama bixin karo.
Marka la qeexayo waxyaabaha afka Frenchiga lagu yaqaano ungovernable space, Afghanistan iyo Soomaaliya iyo dalalka burburay baa lasoo qaadan jiray. Maanta Soomaaliya waxay fadhidaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, baasaboorka East Africay qaadanaysaa, deyn cafin bay ka soo baxday, batrool bay qodanaysaa, kalluunkeedii bay daban doontaa, dimuqraadiyadna waabay u hanan qaaday. Qolyo baan maqlayay isweydiinaya baarlamaankii ma jirtaa iyo maxaa socda iyo baarlamaanku de waxayba dhigatay shintiris buu Allah raxma odhan jiray odaygii Jawaari ahaay. Qorshaheedii waabay dejisatay iyo howlihii u yaallay. Xukuumadduna qorshaheedu waa mid cadcad oo dimuqraadiyaddu inay degelka Soomaaliyeed wada gaadho ayaa laga wada shaqaynaya. Markaa siyaasaddii labay u kala baxday: qolo ilaacadaha taagan oo wax akhrida iyo qolo wax qabata oo kaadhadh boqolaal kuna iyo mashiinno degelka Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyada intay gaadhsiiso doorasho u diyaarinaysa. Labadaa doodoodna waxaan u malaynaynaa taxaqa u dhow ayay teeda noqonaysaa. War intaasaynu kaga baxaynaa, war laguma jiri kare. Aan dib yar ugu soo noqonno hay-addan iyadaa oo oday Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow uu hogaaminayay muddo sanad iyo dhowr bilood ah. Wax badanna uu ka qabtay, run ahaantii dadaal badan uu u sameeyey. Aad baan saaxiibkayn ugu hambalyanaynaa, waxaanuna u filaynaa nolol iyo mas-uuliyad wacan inuu sii wato. Kolley meel meel u fadhiyi maayo camal la'aan anaa hube. Odayga markaynu u mahad celinno iyo howlwadannada dabcan ka shaqeeya hay-addan oo la xusay inay duruuf adag ku shaqeeyaan oo saqbarhka ay daabacaan baasaboorada oo ay qofka xanuunsanaya ee yaalla waadhka ay meeshiisa ugu tagaan oo sawirka ka soo qaadaan. Annagu xogogaal baanu u nahay duruufta ay ku shaqeeyaan, waana u mahad celinaynaa, waana loo dadaalayaa inay xuquuq ballaadhan helaan. Markaan intaa kaga baxo Mustaf iyo doorkiisii howleed ee meeshan uu ka soo qabtay, sunnuhu waa qori isu dhiib. Saaxiibkay Xuseen Iidow isna aad baynu u soo dhaweynaynaa. Waa la sheegay in dabeecad wanaagsan, dadnimo badan, karti badan oon daalin, howlkar ah, dadwad leh ayuu ku suntan yahay. Anigu saas ma lihiyo, Soomaali oo dhan baa saas leh. Waxaan u malaynayaa Soomaali odaygaa isagaa iyo idinku ha isku ceeboobina. Waa la sheegayo xagga sharcigana nin aada ugu adeeg weeye iyo waxaa la yidhahda ethicska ama akhlaaqiyaadka. Marka dee kolley siyaasiyiin baynu wada nahaye, waxaa laga yaabaa odayga inaynu telefoon ku walan raahno hawshaa dhamme iyo wax noocaasoo isna uu ka gows adaygo. Arrimahaasi arrimo laysku ceebsana maaha. Iliidka Soomaaliyeed ayaa ummadda hormood u ah. Ha ku soo horkicina dadka wax sharci darro ah oo baasaboorkii hadda mid adduunweynahaba la shaqaynaya buu noqonayaa, mid la gacmagacmayn kara maahay. Bal saa ummadda ugu sheega. Waxaan rabaa inaan dhowr minidho uun dul istaago oo shaqada haayaddan ka socota oo la odhan karo waa shaqooyinka muwaadinka Soomaaliyeed u baahdo kuwa dhexdhexaadka ah ama dhammaadka ah. Muwaadinku haddii dee ilmo yaroo waalidkii ay wadaan aanu ahayn ama ay dhoofinayaan, laakiin goorta ninku uu dhoof u baahdaa, dee tahriib ka hadli mayne, goor dambay ahaan jirtay. Cali Xoosho 40 sano ka hor baasaboorka raadsanay waynala jooga. 40 iyo 50-ka odaga iska gala horta waa 50 sano ka hor goortuu raadsanay. 40 annagaaba raadsanaynay 40 sano ka hor. Muwaadinka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ahamiyadda adeeg uu leeyahay wax iska dhara. Dowlad shaqaday qabataa labaa loo kala saaraa: midna waa adeeg, midna waa fulin waajibaad. Hay-addani waxay kala bartamaha u fadhidaa labadaa waajib, adeeg iyo fulin waajib. Horta ilmaha Soomaaliyeed marka uu uurka hooyadu ku jiro, dowladda ka warqab iyo baxnaanu ku leeyahay in umush hooyadaas ilmaha xambaarsani ay heli karto hosbitaal ay xaaladeeda kala socon karto. Waa waajibaad intaanu adduunkuba iman uu ku leeyahay dowladda. Markuu dhasho wuxuu xuquuq u leeyahay in la tallaalo oo badqabkiisa laga shaqeeyo, hooyaduna inaanay umul aroorin. Markuu koro wuxuu xaq u leeyahay iskuul in la qoro, wuxuu xaq u leeyahay inuu jaamacad galo, wuxuu xaq u leeyahay inuu shaqaysto, inuu dhul iibsado oo baaci mushtari furto oo hantidiisii isagaba la ilaaliyo. Waxaasoo dhanna dowlad buu ku leeyahay.
Innagu baasaboorkii baynu ka bilownay inagoon aqoonsiga haysan. Dowladdii federaalka baynu ka bilownay inagoon maamul goboleedkii sixin ama degmadii. Waxaynu dushaynu ka soo dhisaynay baryahan shaqo badanoo hoosta laga soo dhisaya iyo shaqadii dushabaa iswaafaqaya oo iskaashanaya. Hay-addan socdaalka iyo jinsiyaddu waxay saamayn taban iyo mid toganba ku leedahay amniga muwaadinka iyo amniga qaranka iyo amniga mandaqadaba. Hadday shaqayn weydo, qarankay halis gelinay, muwaadinkay halis gelinay, mandaqaday halis gelinay, adduunkay halis gelinay. Dhankaa waa dhanka amniga. Dhanka adeegana, hadday si hufan u shaqayn weydo, muwaadinkii bukay iyo kii wax baranayay iyo kii adduunka ka soo adeeganayay iridaha laga xidhanaya. Waa halis weyn taasina. Waxaa kaloo hay-addan iyo hay-adaha la dhiggaa, sida hay-adda aqoonsiga iyo kuwa kale ee daddhigista la xidhiidhaaba, iyana ay saamayn togan ku leeyihiin kharashaadka iyo dakhliga dowladii ay soo saarto. Dowlad aan dakhli soo saari karin waxba ma dhaanta dee qof meel iska fadhiya oo madluub. Maxay shaqaale rayda wax u qabataa? Maxay adeeg bixisaa? Arrimaha dakhliga iyo kharashaadka dowladnimada lagu fulinayo ee ummadda lagu adeegayo waxaa soo saari karta dowlad dadkeedu ay documented u yihiin oo dhigaal leh oo qoraal leh oo aqoonsi leh. Waa raggii 60kii joogay haddii intii adogeedeen ay fuliyeen oo adduunka ay la tartamayeen, innagoo 2006da joogna, 2026, oo teknolojiyadan AI iyo amuuro badanba la haysanna, intii inka badan baynu qaban karnaa. Waxaa laga yaabaa sanadkan sanadkiisa baasaboorka Soomaaliyeed oo u dhigma baasaboorada adduunka o dhan oo hadda dee dhammaantood teknolojiyaddu ay sintay oo aan la khaldi karin inaynu ku safrayno. Kan waa kusoo meel gaadhnay. Guushaasi mid Xuseen uu sheegan doono keligii maaha. Waa mid rag ku soo tabceen, waa mid hore laga soo shaqeeyey, waa mid maalinba midka kale lagu sii duldhisay. Markaa dhaxal wanaagsan baad, Xuseenow, adna ka degi doontaa. Haddana hawl wanaagsan ayaa kuu qabsoontay oo raggii kaa horreeyay ay qabteen. Hadalka waajibaadka markaa dowlad lagu leeyahay ee ummad lagu leeyahay waxaa ka mid ah qofku inuu waxna dooran karo markuu gurigii dhisto oo beertii iibsado oo dukaankii diiwaan gashado oo cashuur laga qaado oo uu wax barto, inuu shaqaysto xaq u leeyahay. Wasaaradda shaqadu haddaanay ogeynba muwaadiniinta Soomaaliyeed imisaa jaamacad ka baxday, imisaa wax baratay, imisaa wax baran, maxay shaqo abuurtaa? Waa muhiim markaa hay-adaha noocan ahi inay wada shaqeeyaan oo si joogta ay u wada shaqeeyaan. Gunaanadka dee waajibaadka uu muwaadin leeyahay waxaa ka mid a inuu waxna dooran karo, sharcina ka hoos noolaan karo. Waa laba astaamood oo dowlad laga sugo. Kuwaasina kuwaana dadaal ayaa lagu jiraa weyn in ummadda xuquuqdeedii la gaadhsiiyo oo iyagoo ay aayahooda ka taliyaan, sida baasaboorradii horeba looga baxay, sida hadda aan maxaa la odhan jiray Cabdalla Shadeeye iyo Bakaare aan looga doonin hay'ad dowladeed looga doonto, ayaan oday dhaqameed iyo maxaa la yidhaahdaa hogaamiye maamul goboleed saf loo gelayne, qof waliba uu tiisa iyo bulshada ku niyad samaan doona. Doorkaas ayaa ummadda Soomaaliyeed aynu u jahaynay. Duruufo adagoo inagu hareeraysan way jiraan, laakiin sumcaddeennu innaga inagu xidhanta. Waxaad.